Wax doonista xaaladda guurka ka horeysa, gabdho iyo wiilalba waxbaa qaldan.
Haye.
Horta in kontrabaanka laga saaro.
Kontrabaan maxaa ula jeeda?
Qarsoodi, qarsoodiga.
Qarsoodiga. Guurkan khudbasirada ay dhahaan.
Xoogaa may guurba intaan la gaarin, shukaansiga laftigiisa, reerka gabadha inanta u joogto inay aqbalaan, gurigooda fadhiga u dhigaan in shukaansi loogu yimaado oo la yaqaano ninka shukaansanayo.
Hee. Shukaansiga, ha.
Problem badan baa halkaa ku xalismaayo.
Sax.
Gabadhii marka warkii way qarsanaysaa, ninkii dadka ugu liitay hoos kala soo xiriiraya barnaamijka, waxaa laga yaabaa haddana hadhow in guur meherkiina la qariyo. Marka waxaan u baahannahay see wax u dooranaa, wacyiga uga baahannahay. Weliba dadka aan guursan ama guurkii hore xoogaa ka fashalmay labadaba, waxaan kula talinaya inay wax badan ka ogaadaan oo ka akhriyaan see waxu dooranaa, u xulanaa. Qodobka labaad aan wacyiga uga baahannahay waxa weeye see isku kasbanaa.
Saan isku kasbanaa.
Waxaan isleenahay waa su-aasha ugu adag Soomaalida. Labada qof xataa guurka waxa laga yaabaa qofka inuu guuleysto, qofkii munaasabkaa helo, laakiin see qofka qalbigiisa u gashaa, isku kasbataan, waa arrinta kale ugu adag. Waxaa saddex ku ah haddii wax la dhalo, see loo barbaarsadaa. Waxaa afar ku ah baan isleeyahay qoys, wax kastaa qoysa, libaaxa iyo gooshu waa qoys, ilmana way dhalaan.
Sax.
Xayawaanka o dhanna waa la wadaagnaa xagga qoysnimada, laakiin see u noqonaa qoys legacy ama guul gaara oo ilmihiisu si fiican oo taariikhda gala oo aakhiro gala oo adduunka meel raad fiican ka taga. Intaa waxaan isleeyahay waa inta positiveka aan wacyiga uga baahannahay.
Sax.
Xagga waxyaalaha qaldan waxbaa iska imaanaya, bini aadam waa la isqabanaa, masayra imaanaya, guurkayagu waa badan yahay, khilaaf kalaa imaanaya, see u xalisanaa?
Sax. Taas laftarkeeda ku jirta.
Annagoo iskhilaafsan see wax u haysanaa?
Sheekh Axmed, marka la fiiriyo marka dhalinyarada iyo mataqaanaa hadda niyeysanaysa iyaga inay guursadaan iyo waalidka, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa dhaqankayagii hore oo Soomaalida, ilmaha gabdha iyo wiilalba, weliba wiilasha, waalidku waxay ku dari jireen waajibaadkooda, waa u guurin jireen, waa ka warqabi jireen. Baadiyaha wiilku intuu gabar yar guursado baa la dejin jiray, ari 30 kaalo guri, magaalada waa laga warqabi jiray. Aniga hadda kula hadlay markaan guursanaya 20 jir aan ahaa, aabbana ma lahayn, hooyaday iga warqabtay.
Sax.
Yacni ilaa aan isku filaanay iyadaa hawsheeda maamulaysa. Marka dhankaas wacyi baan waxaan isleeyahay dhalinyaradan la isku fasaxayo ama lale maxaa iga galay, wuxuu rabaa in qofkan la kobciyo ilaa uu isku filaado dhaqaale ahaan, management ahaan, ilaa uu isku filaado. Waxaan kaloo dhalinyaro kula talin lahaa waalidka inay rool siiyaan oo aysan yacni waxba ka soo sax, qofka doorashadiisa isagaa leh, dooqiisa isagaa leh, laakiin talada inaan waalidka lagana dhuman lagana qadin haddaan mashaakil lagu ogeyn, haddaan mashaakil lagu ogeyn.
Sax.
Waxaan kula talin lahaa guurka xoogaa waa laga sii fogaanaya, mas-uuliyaddii waa laga cararayaa. Annaga jiilkayga 20 jirkaa jeclaa inuu guursado, hadda aniga wiila ii jooga 30kii ku dhow, waa ku kari la-ah.
Haye. Haye, guurso.
Guurso oo ku kari.
Muxuu ku leeyahay markaa weydiisa maxaa?
Ma wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha hadda aan isleeyahay saameynta meelaha kale nooga timid, weli culayska ma qaadi karo markii bayna qowseyn la geliyo.
Ha. Weli ma qaadi karo culeyskaas, maxaa kaa Ha.
Anaa kula qaadayana igama ogola, anaa kula qaadayo oo wax kula wadayana igama ogola.
Kaama ogola.
Ha, waxaan u malayaa odayaal badan oo Soomaaliyeedna waa ila mid, aada iyo aad.
Sax. Waa kula mid, sax. Culimada Soomaaliyeed, maadaama culimada aad ka mid tahay Sheekh Axmedow, doorkooda waa halkee, mise ma ka qayb qaadan karaan wacyigelinta arrimaha qoyska, maadaama qoysaskeena maaragtay aada arrimo badan uga dhex taagan yihiin?
Wallaahi horta culimmadu waxaan isleeyahay si guud noocay doonaanba ha ahaadeen ama qeyb kastaba ha ahaadeen, dariiqooyinkooda kala duwan waa meelaha keliya bulshada u dhaqan oo qoysaska u ah lafdhabarta u ah, gaar ahaan markay iskhilaafaan, markay xal u baahdaan, markay sharci ahaan u baahdaan. Laakiin waxaan isleeyahay culimmadu waxbaa ka dhiman dacwada guud oo hadda iyo ololaha ay wadaan in lagu daro arrimaha qoyska, muxaadarooyinka lagu daro, Masaajida maaragta waxyaalaha lagu wacyigelinayo lagu daro, somehow macaahidda iyo jaamacadaha iyo waxyaalaha ay hayaan qayba looga daro, ololayaasha ay wadaan in yacni qeyb libaaxla laga siiyo. Waxaan isleeyahay waxbaa ka dhiman.
Haa.
Marka culimada waxaan usoo jeedin lahaa, wax badan baa nooga lumaya. Awal waana wadeen, laakiin xoogaa kor qaada, kor u qaada, jamciyada in loo sameeyo.
Kor usoo yara qaada.
Culimadu moogtahay waa qeybta looguna kalsooni badan yahay uguna firfircoon waxqabadka bulshada. Marka inay qeybta usoo jeestaan, xafiisyo tala bixina u furaan, jamciyado ku irshaadiyaan, dhaqaalo loo rays gareeyo, maxaakimta ragga jooga oo culimmada qudaada ah, heerka hadda inta aysan iska sugine, yacni waxaa jira dad xataa magaca culimmada ku cayaaraya. Waxaa la sheegaya hadda social mediada waa ihan ka socotay, nin wadaad sheeganaya oo saddex gabdhood oo walaalaa qudbasira ku guursaday, midba mar furay, mid kala guursaday, mid kala furay. Marka kuwaasoo kale dadka qudaada ahi wax badan bay ka qaban karaan. Culimada waaweyn oo runtii Ilaahay wax badan u fududeeyey, waxaan leeyahay heerka hadda ay joogto kor ha looga qaado, intaasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah. Xagga dowladaha ka waran, iyada dowladda?
Dowladda heerkeeda waxaan is leeyahay, ma dhihi karo wuu maqan yahay oo hadda waxaa laga yaabaa in wax ugu soo noqdaan, laakiin dowladdu wasaaradaheeda kala duwan, ama wasaaradda warfaafinta ha noqoto, ama waxbarashada oo manaahijta lagu daro ha noqoto, ama section maxkamadaha kamida oo tacadiyada iyo dhibka laga yaabo, dad badana u baahan in gacan wax looga qabto, gabdho wax dayacay iyo wiilal wax dayacay oo badan baa gacan ubaa dowladda gacanteeda u baahan. Marka waxaan dhihi lahaa ha muuqdo kaalinta dowladda, khaasatan dowladaha Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed ee arrimaha qoyska.
Waa mahadsantahay Sheekh Axmedow.
Saasaan dhihi lahaa.
Ugu dambeyntii, dhanka warbaahinta marka aad fiiriso iyo arrimaha dadka kale ee arrimaha bulshada ka shaqeeya, kule ayagana door waa ku leeyihiin, soo maaha?
Si fiican. Runtii weliba warbaahinta, Suhaydow, imisay dhan yihiin baa isleedahay dadka sidaadoo kale hawshaas ka shaqeeya oo bulshada usoo bandhiga arrimaha qoyska? Hadda waxaan halkaa uga mahad celinayaa saaxiibada iyo niman gurya sama la baxay oo Muqdisho ka jira. Wax badanay bedeleen runtii, wax badan bay ummadda intii yaraydu ay qabteen Ilaahay ku barakeeyey. Wax weyn oo hadda ay haysteenna ma jirin, isku day iyo abaabul yar unbuu ahaa. Oo uga mahad celinayaa mimbarkan. Marka walaalaha wariyaasha ah iyo dadka warbaahinta iyo dadka warbaahinta leh iyo cid kasta oo dhankaas saameyn ku lehi, waa isha ugu dhow oo laga sixi kara arrimaha qoyska. Waxaan umalaynaya wasaa'il badanna waa lagu gudan karaa. Waxaa kamid a masraxiyaadka, iyadoo de wixii xaaraana laga ilaalinayo, masraxiyad hadaf wanaagsan leh oo dhalinyarada Soomaalida wax ku fahmi karaan, qoraalle in laga sameeyo, kulamo noocaan oo kale in laga sameeyo, doodo in laga sameeyo aan negative ahayne dadka lagu casuumaya ay yihiin dad waa arkay dad xoogaa sameeyey doodo fiican. Waxaan filayaa dadkii la rabay inay doodaha ka qayb galaan inta badan laguma casuumo. Marka iyadoo dariiqyo badan loo marayo bahda warbaahinta iyo bahda waxbarashadu, waxaan isleeyahay waxay qaadan karaan qeyb weyn.
Qayb weyn. Aad iyo aad aa umahadsan tahay Sheekh Maxamed, Sheekh Axmed Maxamed Faarax.
Sheekh Aada iyo aad.
Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay barnaamijka sida wanaagsan noogala qayb qaadatay.
Baaraka Allah.
Hadduu Eebbe idmana, Sheekh, dabcan waa noo soo laabanaysaa.
Insha Allah, insha
Arrimaha aad ka dhawaajis waxay u baahan yihiin inaan gudaha usii galno.
Maasha Allah.
Hadda iska hordhac un ayuu ahaa.
Maasha Allah.
Sheekh Axmed, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo maaragtay meeshan uu inoogu yimid.
Maasha Allah.
Adinkan asxaabta aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Wixii tale iyo tusaale halkan hoose inoogu dhaafa. Inta ka horeysa aniga Sheekh Axmed waxaa idin leenahay asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.